Shaacuuska qaaday Sheekh Cismaan Boorame, waraabihii wadhaf baa lagu eryaday, dhallinyartii Booramaa dhagax ku dishay.
Sheekh Labalaba oo mar kale qasiido ku soo karbaashay beesha Ciise. Ninkan Sheekh Labalaba miyay u waayeen beesha Ciise ninka buusa oo qasiido ugu soo jawaaba? Horta aan kuu sharaxay, ninkan Sheekh Labalaba waa nin laab xaadhan oo cuqdad iyo qabyaalad ka madhan, waana nin bulshaawiya oo bulshadiisu jeceshahay, waana nin marba waxa taagan ku qeexa sugaanta, waana nin kaftanyahana oo bulshada si laab xaadhan ula kaftama. Markaan sidaas ku leeyahay, waxaan ka wadaa waa nin waxa uu tirinayo aan colaad uga hadan lahayn, laakiinse bulshadiisa ku madadaaliya. Dadka qaar ayaa u arka inuu dadka qaar ku soo karbaashayo midhaha uu tirinayo, laakiin isaga waxay ka tahay uun madadaalo.
Qaaday Sheekh Cismaan Boorame, waraabihii wadhaf baa lagu eryaday, dhallinyartii Booramaa dhagax ku dishay. Cadowgii Sheekh Samaroon waa la liqay, cadadii hore caafimaad baa bedelay, waa ku guulaysanay gantaarka dhidhnay, caalamka Sheekh adiga loo u waran. Samaroonoo shirkii ka soo baxayo shaqaynayo shaabadiisii taatahaye shaqaynayo. Wadada hayga wicin waaxidkeedu, wadada hayga wicin waaxidkeedu. Wadada hayga wicin waaxidkeedu. Alloo dooxa Hargeysa deeq naga sii oo bartamaha magaalada doolar nooga cantoob, awliyada barigaa baanka noo furo baa laga bilaabay. Kolkii dee baankii la furo bay dee ka bilaabmaysay inaan beriga horeba u gudbiyo aan ugu talagalay. Haddana waxaa laygu yidhi markay gaadhaa loo gudbiyo, maantay gaadhay. Marka dadkan ima arki jirin, markay gaadhay baa lay arkay. Markaa dowladdii oo la saxay baa lay tusay. Laykaari markii aan lahaa waan dibiraye, ma garan laykaariyey markaan lahaa haa, markaa waan dibiray. Markaa waxay igu soo dhacday dowladdan Somaliland ee la saxay, dowladdan Somaliland ee la saxay, caasimada calanka lee fordhino, Sheekh Isaaquna mishaarka nooga qore, Hargeysa hoodane hobaanta guro, Hargeysa hoodane hobaanta guro.
Haddaba adiga aan ku weydiiye, adigu ninkan Sheekh Labalaba lagu magacaabo maxaad ka aaminsan tahay? Ma yahayse nin muxtarima oo bulshada boos weyn ugu jira, isla markaana madadaaliya? Waayo, ruux kastaaba waxa uu taalanti u leeyahay haddii uu bulshadiisa ugaga faa'iideyn lahaa waa wax wacan. Sheekh Labalabana waa nin muxtarima oo aan kala jeclayn bulshadiisa, isla markaana si wadajira u madadaaliya.
Waan hubaayo waa hameen hoodala e, waan hubaayo waa hameen hoodala e, hoyga nabadiyo Hargeysa inoo ballana, hoyga nabadiyo Hargeysa inoo ballana.
Haddii aan ku dhihi lahaa hal fariin u reeb Sheekh Labalaba, maxaad u reebi lahayd? Adigase haddii lagu odhan lahaa Sheekh Labalaba hal fariin oo waana asi, maxaad siin lahayd? Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag fariintaad u diri lahayd Sheekh Labalaba iyo weliba waanadaad u sheegi lahayd bilaaba haddii aad la kulmi lahayd.